Degaankaana ka soo galay. Midda labaadna waa dhibkii dhacay ee dhimasho iyo dhaawacba keenay. Hubka soo gelitaankiisa iyo ciddii ka dambeysay waa sababta dhibtuba u dhacday, oo in la dabagalo marka horeba ay muhiim u tahay aanan u taageerayo. Arrinka labaadoo maxaa keenay dhimashada iyo dhaawaca ahna, dhibaatooyinka waxaan maqlaynaa dhowr war oo iska hor imanaya, oo qaarkood xitaa ay sheegayeen in ciidankii la socday, muxuu ahaa, gaadiidkii iyo ciidankii la socday baabuurta hubka sida iyo darawaladii iyo staafkii baabuurta kale hubka sida la socday dhexdoodu xitaa xabaddu ay ka dhex bilaabatay ama dagaalku ka dhex bilowday, shacabkiina ay sidaa ku soo galeen ayay wararka qaar sheegayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in shacabkii qaar ka mid ah oo ka shakiyey hubkan, sida aan la wada soconno gobolka Galgaduud iyo gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduudba dagaal beeleedyo ba'an ayaa sanadahan dambe iyo bilahan dambeba ka socday. Sideedana markii dhibaato reera u dhexaysa ama qabiilo u dhexaysa ay jirto, waxyaabaha xasaasiga dadku ay ku yihiin waa wax kasta oo reer walba ay u arkaan in reerka kale dagaalkooda iyo awooddoodii ciidan oo ay kula dagaalamayeen caawin kara ama wax ku tari kara. Waxyaabaha dhaqan iyo xeer Soomaali ay u lahayd waxa weeye in xoolaha nool iyo dadka guuraya iyo martida intaba la isu dhowro dhib kasta oo jira. Laakiin hub iyo saanad dagaal meeluu ka jiro weligeedba Soomaali waa kala dhici jirtay, waana wax hore u soo jira. Ma aha inaan leeyahay waa sax, laakiin waa wax hore u soo jira. Sheekada qaybta labaadee kale waxa ay sheegaysaa in tuhun laga qabay hubkan inuu qabaa'il gaara u socdo ay dhalisay arrinkan. Sheekada ah Ugaas Maxamed Kayse iyo Ugaas iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada iyo degaanka Cabuudwaaq in ama iyo kuwii xitaa dowlad goboleedka Galmudug in been looga sheegay waxa gawaarida ay sideen, ayada lafteeda waa war kale oo garab socda wararkan sida dhibta ku bilaabatay ah, oo odhanaya in dowladda Galmudug lagu yiri anteenooyin ama qalab isgaarsiin oo dowladdu ay leedahay ayay gawaaridan sidaan, in lagu yiri dadkii degaanka iyo ugaaska ciidankii dowladda ayay alaab u sidaan. Laakiin markii dambe ay runtii inaanay waxba ka jirin wixii loo sheegayey ugaaska iyo mas-uuliyiinta kale ee degaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug madaxdeeda ugu sarreysayba, wixii loo sheegayay inaanay waxba ka jirin ay soo baxday. Saddex qodob waa inaan marka isweydiinaa. Marka koowaad, heshiis maahin Etoobiya inaan hub ka soo iibsanno oo hub uu dhinacooda naga soo galo, horta maxaa sababay? Marka labaad, hubkan yaa lahaanshihiisa iyo howshiisa ku lug lahaa, mas-uulna ka ahaa? Marka saddexaad, dhibaatada dhacday ee dhimasho iyo dhaawacba leh yaa mas-uuliyaddeeda leh? Saddexdaas su'aalood sidaas isu daba yaallaan. Haddii aan laga jawaabin labada horena, in tan dambe ee ah dhibta dhacday in dadkii degaanka dusha laga saaro oo lagu eedeeyo wixii dhimasho iyo dhaawacoo ku yimid dadkoodii iyo eheladoodii, ayagana hadda eed loo raacdo, waa mid aan marnaba la aqbali karin.
Thank you so much. Thank you so much, xildhibaane. And waadna ku mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho madasha. Dadku qof kastaba waxbaa qalbigiisa kasoo baaxanahaya, laakiin ma rabno inaanu maaragtay su-aalo badan ku weydiino, energygana kaa dhamayno. Wax badan oonu ognahayna waa jiraan, wax badan noogu xoogaansan tahayna waa jiraa, arrimo badan inaad tooska ku ifiso na, maadaama adigu haddeen xasaanad le aad tahayna way jiraan. Marka insha Allah Mukhtaar baan iskaga hormarinaynaa. Mukhtaar, soo dhowow. Waayahay, Mukhtaar inuu mashquulsan yahay dhici karta. Nimcoy, adaan kaa kala jaray hadalka, adaa warkii markii hore watay. Markaa Nimco Cabdifataax, soo dhowo walaale, haddaad su-aal qabtid iyo haddaad Soo koobaysidba, noo soo koobaysid.
Gaashaan lama maqla miya? Waa laba qof buu u yeeray. Mukhtaar, haddaad maqlaysid, haddaadan Mukhtaar asuu mashquulsan yahay, Nimca adaa lagu yeeray markaa.
Yahay, aad iyo aad. Hay, Nimca, ku soco.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina, xildhibaanka iyo madasha martida joogta iyo inta dhegeysanaysa, inta hadashayba. Nimanho arrintan waday waxay ahayd, yani inta badan waxaanu kusoo celcelinaynay, ma garanaysaa, hubkaa cidda loo waday, cidda wadatay, laakiin weli waxaa meesha ka maqan mas'uuliyaddii annaga dadkayaga shacabka ahaa ee meesha lagu laayay, iyagoo guryahooda iska jooga inta hub iyo ma taqaannaa saanad military aada u xoog badan xeryahoodii guryahoodii loogu keenay, haddana rasaas loogu daray, haddana laysugu habarwacday. Taas weeye mushkiladda weyn oo aanan ma taqaannaa aanan cidna uga garaabaynin. Annaga in nalooga garaabo, nalooga tacsiyeeyo, nalooga soo gogol fariisto waxay ahayd raaligelin ka siiya, laakiin warqadahan isdaba ordaya iyo hubkan la raadinayo, qof walba waxaan ku yidhi hantida ka maqan badbaadgoob ugu jira. Annaga dad nool nool baa naga maqan. Dadka nool noola naga maqana ma ahan dad aan anagu firxad ahaa, dad aan u dirsanay, maxaa la yidhahdaa, inay dagaallo iyo dhibaato iyo masiibo ah iyagu gacantooda ku raadsadeen ma ahan. Waa dad guryahoodii loogu imaaday, hub ka awood badan loo keenay, u badan dadkii shacabka reer miyiga xoola dhaqatada ahayd, waayo meesha deegaan aad xoolaha loogu dhaqdo weeye. Ilmihii iyo dhalinyaradii xoola dhaqatada ahayd meesha lagu laayay. Marka waxay tahay sidee dadkayagaas ugu helaynaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii, deegaankoodiina loogu imaaday, dhibaatada intaa la egna loo geystay, welina cid mas'uuliyaddeeda qaadatay aysan jirin oo dhahaysa arrintaa waa ka tacsiyeyn hadda kabacdi. Laakiin kama rabno markii annagana laka maqlay inaan mataqaana dadkayga xaqoodiina maqan yahay, dhibaato iyo culaysna naloo keenay, hadda kabacdi in tacsiyeyn iyo maxaa la yidhahdaa raaligelina laka siiya waxaan uga fadhina maaha, waa wax afkayaga laga maqlay. Laakiin waxay tahay mas'uuliyadda hadda yaa mas'uuliyadda qaadaya? Kasoo gudub wixii dhintay, wixii nool baa marka in loo taliyo u baahan. Qofka hadduu dhintay waa dhintay, Ilaahay u naxariista intii dhimatay, laakiin inta nool baa waxay u baahan yihiin tale iyo tusaale iyo tabaabushaysi intaba. Dadka reer Caabud Waaq ayagay tala ka falantaa, dowladda federaalkaysan ka falan, tan Galmudug baysan ka falan, walaa Qorqor baysan ka falan. Cidda mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay waa dadka shacabka deegaanka, dadka hogaamiyaasha leaderska u ah, ama dhaqan ha ahaadeen ama dadka ku matala dowladda stateka iyo federaalka labadaba ha ahaadeen. Mas'uuliyadda ay gaarka u qaadanayaan waxay tahay sidii dadka shacabka hubkii gacanta ay ku dhigeen, yani wacyigelin aan uga samayn lahayn oo la oran lahaa dee hubku dhibaatada uu leeyahay. Markii ina yaro 12 jira baastoolad uu soo qaato, siduu u xirxiriy, siduu u furfuray iyo mataqaan siduu u cabaystay midnima yaqaan. Baastooladii caagga ahayd oo ilmuhu ku ciyaari jiray tan waa oba isaga eg tahayba, wixii wax lagu falaadaya noqoto hubna ma taqaannaa bir sideedaba ciyaariya dheeldheel ma gasho. Marka hadda deegaankii annaga waxay noo oo loo baahan yahay culaysyada banaanka iyo hanjabaadaha iyo maxaa la yidhaha dowladda federaalka warqadii galabta gelinkii dambe ay soo saarto ahayd, odayaashii dadka deegaanka waxaan ugu ku wargelinaya inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka sidii shacabka hubka gacantooda looga soo celin lahaa. Dee waxaas wax ka shaqeyn karna annaga mas'uuliyaddana saaran waxay tahay iyo dadkeena deegaanka leaderska ama hogaamiyaasha u ah sidii shacabka hubka gacantooda galay ay uga badbaadi lahaayeen oo wacyigelin looga sameyn lahaa si aysan dhibaato annagu noogu keenin. Miin hadda maxaa la yidhahdaa bahasha, maxaa la yidhahdaa, bumbooyin baa ku jira la yidhahdaa. Haddii bumbo ina yar inta ku ciyaaro oo ay ku qaraxdo saddex iyo afar qof oo la joogto, dhibaatay nagu tahay. Haddii bastoolo si yaroo ma taqaannaa sidii ilmihii caaga ku ciyaarayaan isku taagtaagan, dhibaata aniga dhibaato deegaan waa inaan hadda ka tashanaa. Midda awoodeed oo dowladda federaalka hadday doonaysa inay si awood hubkaa nooga uga soo aruurso dadka shacabka iyo deegaankana, iyadana waa culays kaleeto. Dee haddii dowlad ay shacabkeeda ku duuleyso oo ma taqaannaa ay tignika iyo kaarayaal dul dhiganayso, dee caana la kala dhami maayo, qof walba gacantiisa dalaa ku taala. Annagu dowladda iyada ma doonayno inaan dagaal la galno, meel kalaa dagaal uga furan yahay, cadow bay ishayaan. Waxaan ku yidhaha dhibaatooyinkeeda iyo wax haystaa ka badan annaga gurmad iyo garabba u ahayn, laakiin shacabkii annagoo ah inay dib noogu soo jeediso, kaarayaasheeda noogu soo foordhiso, waa nasiib darre aada u weyn. Taasina waxaan ku idhaahday nabar aad firaysa naxdin kama leh in maanta annaga ma taqaannaa Niso iyo Danab iyo Hiblaayo halkan kasoo boodayna la dhaho ma ahayn midaan ma taqaannaa nagu cusub, waayo maalin walba dareyskii iyo ciidanka dowladda iyo kii maxaa la yidhahdaa stateka ayaa inamadayadii lagu laayaa, dariiqyada loogu galaa. Dhibaatooyinkaasaan haystay mar walbe. Waxaan nahay dadka ugu dulqaadka badan oo ubadkoodii maxaan ku idhahday iyo dhalinyaradoodii iyo gaadiidkooda iyo maxaa la yidhahdaa saraakiishoodaba inta dharka ciidankii dareeska lagu dilo Haddana waxaan ku idhaahday ka socda oo dhahayno, maxaa la yidhaahdaa, qarankaa wax walba ka muhiimsan. Intaanu qaranka ku mashquulsanayn baa waxaan ku qolalka iyagana loogu soo gara. Marka dee gacan xididalaa nagu taala qarankow, anagu dagaal ma doonanayo dhibaato, laakiin dagaal iyo dhibaato dee hadduu qaranku nala soo doonto, cid walbooy waxaad samayn kartin baa samaynaysaa. Dee wax kaloo la dhaha lama yaqaano, laakiin wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool waxaanu waa in laga tashadaa sidii hubkaas iyo waxaas dhibaato gudaha iyaga uusan ugu abuurinin. Waa mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan, Master Dash iyo Queen, adinkana thank you so much. Madasha waxa weeye ma garanayo, dadku hoos bay isaga degayaan, maanta o dhan waa lasoo saarayaa, ma aqaan dadku waxay u dhaadhacayaan. Anyway, waxaad aad baa umahadsan tahay Nimcoy, hoos baan ku geynayaa, dad badan baa iigu jira, maxaa la dhihi jiray to requestiga, insha Allah anytime iisoo qabso oo kale aad u baahato. Xildhibaanka cidda su-aal u qabta waxaan rabaa inaan bal dadkii ugu soo hor spaceka ugu soo horqabsaday ku jiraan Cali Warsame oo wax badan nala joogay, ninkan la yidhaahdo Socdaal, labadaa nin baan rabaa hadduusan Mukhtaaro markaad diyaar noqoto gacanta noo soo taago baan rabaa inaan hormariyo insha Allah. Soo dhowo Socdaal, noo soo koob haddaad su-aal qabtid.
No, maya Horta ma dadka ma khadkaas si kale u xun, xildhibaanku waa dhacdhacaya, marka qof imaado qof baa baxaya, ma garan kara, dadka waa daadanayaan. Marka waxaa u malaynaya wuu jaam garoobay, marka qofkeenii hadlaayo hoosa noogu taga marka xildhibaanka gareyn.
Anigu hadda si wacan baan idin maqlaya dhammaantiin.
Jaaniskaaga ma qaadanaysaa, Mukhtaaro?
Mukhtaar uu ku soco, waa Gaashaan wuu ku siiyey.
May, waa mahadsan tahay Gaashaano saaxiib, waa mahadsan tahay adiga, Master Dash iyo waxa weeye Araweelo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay spacekan runtii weyn ee qiimaha badan. Weliba waa waxa weeye Gaashaan inuu xusay inaan qayb ka ahay spacekan abaabulkiisii, aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Xildhibaan Mursal oo runtii ay loo soo casuumayna waa nagala soo qayb galay. Xildhibaan Mursal waa qalas weeye, darajada qalas baa uu laga siiyey Laascaanood beri hore. Saa oola socda, saa oola socda ninka la Gaashaano, darajada qalas buu weyn meel la yahay waxaa laga siiyey Gumays baa laga siiyey Iyagooni, halkaas salintaa laga siiyey. Marka qalaska saaxiib gaara baanu nahay runtii, aad buu runtii waxa weeye arrimo
Mid kalean rabnaa Shiila Madow inaan kasoo siino oo aan laba biladood.
haa maya Horta arrin baan idiin sheegayaaye, Xildhibaan Mursal waa lagu baxsadaa maalmaha adag, waa aqoon-yahan waxa weeye aan ka gaban runtii waxa weeye inuu xaqa ku hadlo, meelo badan oo kala duwan buu waxa weeye qadiyado waaweyn waxweye ka hadlaa. Marka aad buuna ugu mahadsan yahay, waa Waddani jecel midnimada Soomaaliya. Waana runtii waxa weeye codkiisana waa soo gaadhay, wayna soo gaadhay. Anigu tweetkiisii markaan arkay aad baan runtii waxa weeye u soo dhoweeyey. Warqaddii ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya saaka, warqad fool xun oo aan meesha qaban bay runtii ahayd, oo hanjabaad ah, oo aan la aqbali karin, oo aysan ku dhicin, oo aysan samayn karin. Wax fool xun bay ahayd, tacsi bay ahayd inay tacsi soo diraan dadkii qowlaysatada ahaa ee burcadda ahaa ee hubka intaa leeg soo geliyey waddanka, si kastaba ha ku soo geliyaan, kuwaasay ahayd inay focuska saaraan. Laakiin in shacab intaa loogu yimid dhulkoodii iyo deegaankoodii waxa weeye la dhibaateeyey oo tacsi u taallo in loogu daro hanjabaad, wax la aqbali kara maaha. Dowladdu way nala joogtaa, Mursal baa ka mid ah, dhammaan hoos bay wada fadhiyaan iyo korba. Isbeysiyadu waa madal siyaasadeed. Waxaynu leenahay dowladda federaalka ahi arrintaa way ku fashilantay, cidi kama sugeen waraaqda. Waxaan kaloo anigu soo dhoweynayaa Gaashaanow waraaqda ka soo baxday Qoorqoor, waan soo dhoweynayaa runta marka laga hadlayo, haba la daaha, laakiin waxaan isleeyahay talo miyaa laysa sugayey markii ay dowladda soo saartay federaalka buu isna soo saaray. Tiisaynu inagu qaadanaynaa, tiisaynu qaadanaynaa. Shacabka waxa weeye ree Caabud Waaq iyo ree Balanbale iyo dhulka degan ee waxa weeye qiimaha badanna u malayn maayo in dowladda Soomaaliyeed ay qorya soo qaadato inay kula degdegayso. Wax dhici karana maaha, suurtagalla maaha. Waxay samayn doontaa runtii wax aan laga soo waaqsan oo fool xun. Meeshu waa gobolladii dhexe, waa Galgaduud, igu soo orod maaha, waa xasaasi. Waxaynu leenahay arrintaa runtii waxa weeye ha laga waantooba. Weliba nimanka mas-uuliyiinta ah ee luuqadaha adag u diraya dadka shacabka ee reer waxa weeye Caabud Waaq oo baydawey qaar reer Galmudug isla yihiin. Galmudugti ma 10 Galmudug baa jira? See wax u jiraan? Waa maxay Galmudugtan dadka qaarkood qaar u hadlayaanoo kuwii kalena laga dhigayo dad aan meeshaba u dhalanba? Waxyaabahaasoo dhan nimankaa mas-uuliyiinta waxaan leeyahay xishooda oo waxa weeye runtii hoos u dhiga waxaasoo kale. Tacsi uun baa idiin taala inaad soo dirtaan, laakiin wixii intaa ka baxsan waa xadgudub weeye. Gaashaano saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Sbaceka inoo sii wad, waa kula joogayaa runtii, shaqo yar baan ku jiraa. Aad baan idiin salaamaya.
Thank you so much. Waxaan kuu horumariyey waxay ahayd waa first come, first served. Dadkii ugu madasha wax ka furay baad kamid ahayd, xushmad bad iyo karaama korkaaga ahaato, waadna ku mahadsantihiin adiga iyo dhammaanteen. Xildhibaanka hoos buu nooga dhacay baan umalaynaya, insha Allah tu-aashiisana waan siin doonaa.
Waa uu joogaa abo, waa uu joogaa.
Okay, uu joogaa, alright. Waxaan.